Kulanka xiga waa ku dheeraana Arsenal, Tottenham iyo City is wajihi doono. Kulanka uga adag ee la wada sugayo isbuucan, mid wiiga bartamaha isbuucan la ciyaari doono. Tottenham oo labadii kulan ugu dambeeyey horyaalka soo wada badisay, guulo raaxa leh soo gaartay, iyo City oo kulankii ugu dambeeyey Liverpool 2-0 uga badisay. Markii shanta kulan loo fiiriyo labadan kooxood is wajaheen, hal laba kulan City aa badisay, laba kulan Tottenham, hal kulanna Barajaal ayaa markaana galay. Guuldaradii ugu weyneed ee seasonkani Etihad kusoo gaartaa macalimo Pep Guardiola iyo waayihiisii tababarnimo markii laga soo bilaabo Manchester City, Tottenham aa gaarsiisay 4-0. Si guud kulankani maxaa laga filan karaa isleedahay, Jani? Tottenham labadii kulan ugu dambeeyey horyaalka way soo badiyeen, halka markaana City kulankii ugu dambeeyey 2-0 hogaamiyaasha horyaalka ay kusoo badiyeen.
Horta niyahow, City xil ciyaareed oo isku dhex jira ahay qaadanaysaa marka loo fiiriyo kulamada u dambeeyey, inkastoo banooni ahaan ay soo wanaagsanaanayso, natiijo ahaan ha guul daraystaan, laakiin Citydii bilihii lasoo dhaafay Cityda haddeertaan kaafi kala dheeri waaye. Way soo wanaagsanaanayaan marka la fiiriyo, iskula soo jaan qaadayaan kooxda cusub ee haddeertaan uu soo dhisayo ninkii Pep Guardiola ahaa. Haddana waxaa meesha laga saari karin mar walba siday kaga biti badan tahay Tottenham Hotspur kooxda Manchester City. Xaalad walba ay ku jirto Cityna, mar walbo waxaa guusha hesha kooxda Tottenham. Tottenham kooxda keliya ku tashan karto waa Manchester City, home iyo away inay u marto. Haddana waxaa ii muuqato in ciyaartooyda dib u heleen Tottenham oo formkooda soo fiicnaanayo, kulanka u dambeeyana haddeertaan ay guul soo heleen iyagoo away ah. Marka hadda waxaa la joogaa guriga Tottenham aa la joogaa. Manchester Cityna inta badan kulankii hore waxaa la xasuustaa in afar gool iyo waxba loogu soo badiyey. Marka markaan Guardiola waa isragay doonaa, natiijada afartii ma tegi doontaa isleeyahay, laakiin waxaa isleeyahay City way ku dhibtoon doontaa Tottenham la ciyaaristeeda.
Jani, bal City maxaa kaaga muuqda kulankii ugu dambeeyey?
City horta ball possessionkii caadiga ahaa ee awle ciyaar jirtay weli sidiisi waaye. Pep Guardiola si walba kooxdiis u liidato, qaabkii kooxdiis u dheelaysa ma uusan bedelin, waa uu joogteeyaa. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhaahdo ciyaartoyda qaar characteristics ayaa meesha ka maqan. Qadkooda dhexoo kale soo u furan kale, dooqashadiisa marka qaar oo iska qariban oo kale. Hadda kulankii Liverpool u baxaayoo kale aad uu qadkiisa dhex u furay oo dayacay, hal Rico bis oo qadka dhex soo dhigay. De Bruyne iyo Fodenna waxay iska ahaayeen ciyaartooy weerarka inta badan u badan. Taasaa keenaysa marka inay fursado badan iska helaan Szoboszlai iyo Saalax iyo marka haddii sidii kubaddaasoo furan oo mar kale kusoo galo, way muuqataa in Tottenham meeshaas goolal ka helayso. Maddison iyo Kulusevski iyo ay ka faa'iideysan karaan iyo Son iyo ninka weerarka markaas u ciyaari doono, wiilka hadda Bayern Munich ay ka keeneen. Laakiin sida kale Pep wuxuu isku dayaa weli inuu dominate gareeyo kooxaha, taasuu ku taagan yahay. Wuxuu aaminsan yahay kubaddaadii ha joogto, laakiin ciyaartoyda qaabkii aad rabtay inay u dheelaan kaa maqan waa heli kartaa. Markay kuusoo laabtaane kooxdii oo diyaarsanaya ay kusoo dhex laaban doonaan, sidiina guuli u socon doonaa. Marka seasonka wuxuu rabiyaa inuu baro ciyaartoyda hadda oo soo iibsaday in sida ay City u ciyaaraysay ay dheelaan, guuldaro kastaa ku dhacdo kalama jeclo. Hadda saa sida muuqato keliya wuxuu rabaa inuu maalinta guuleysto kana guuleysto, maalinta uu guuldareystane oo hore uga socdo. Ciyaartooyda cusub hadda soo dhisaya afartaane dhalinyarada wadaahne waxaa muuqato inuu rabo hadda inay isla dheelaan iyagii. Marka Pep go'aankaasu qaatay way muuqataa, kalama jecla hadda in laga badiyo inuu guuldareysto. Keliya systemkiisa leh inuu hirgeliyo, ciyaartooyda cusub u imaatane uu baro waa ka go'an.
Kulankii ugu dambeeyey City 2-0 lagu soo badiyey, Tottenhamna kulankii ugu dambeeyey soo badiyeen. Si guud hoos u dhaca ugu weyn ee sanadkan City ku imaaday maxaa keenaa is leedahay? Liverpool home away u martay markii ugu horeysay. Slot wuxuu kalab qaban waayey ayuu markaan hal sano gudahooda ku qabtay. Marka si guud Liverpool, City maxaa kaaga muuqda kulankan Tottenham oo baxaan 4-0 lagu soo qabtay, Itihaada loogu tagay? Maxaa laga filan karaa kulankan?
Guud ahaan horta City sanadkan dhibaatada haysto waa iska caddeed. Bilowga seasonka waa la ogaa ciyaartooydooda 4 sano ay Premier League kusoo guuleysanayeen, way daaleen, jir ahaan waa u daaleen, maskax ahaan waa u daaleen. Marka sanadkan hadda Asad soo sheegay, hadalku hadda sheegaya hadal muhiim uu sheegay oo ah Pep Guardiola ciyaartooyda hadda cusub oo keensaday si free leh oo u ciyaarsiinaa. Hadda wuxuu rabaa inuu kala baro seasonka soo socda si ay ugu faa'iidaystaan. Kulankii xalaa ka aragnay oo ay u baxayeen Liverpool, markii laga reebo Doku iyo Savinho oo dadaal badan sameynaya xalay, weerarkooda fiicnaa, khadkooda dhexsoo ninkan sheegay Nico basaa taagnaa, attacking midfield waaye ninkii ahaa Foden iyo De Bruyne. Marka City wuxuu rabaa ninkan Nico iyo ciyaartooyda cusub inuu chance siiyo oo kooxda la qabsato, already give up uu sameeyey. Taariikh ahaan marka laga sheekeeyo Tottenham iyaga wax dhex marna waa ogtihiin. Tottenham mar walba gacan sareyso oo mar walba Pep Guardiola ka badiso. Tottenham last game afar ay kusoo badisay, weerarkeeda waa fiican yahay, Son, cunugan Johnsonka la dhaho, Maddison oo kale afar ay kusoo badisay. Cityna daafaceeda waa liitaa. Marka kulan oo haddana furan oo waxaa waaye goolal la iska dhalin doono oo labada kooxba daafacooda oo liito. Marka Tottenham oo soo laabatay oo iyo City oo maxaa la dhahaa kubaddeeda iyo kanii jabtay. Ani waxaa u malaynaa kulankaa marka bareejo kale inay geli doonaan 2-2.
Bareejo 2-2. Sanadkii ugu dambeeyey waa meeshay ku go'aamiyeen inay horyaalka ku qaadeen kooxda Manchester City. Ciilkii carada ay qabaan Tottenham mar kale ma laga yaabaa inay uga carsadaan kooxda City?
Xaaladda ku xiran tahay labada koox ee ku jiraan hadda. Ange waxaa waa xaaladiis waa xumeed, dhaawacyo badanaa kooxda galay. Ma aha hadda koox dagaalamayso iyo City iyadaba dagaalam ku jiro, xifaaltan ma ku jiro, meel ay u socdaan ma jiro, meel hadaf ma laha. Se ciyaartu iska dheelayaan. Pep Guardiola Jani sheegay way ka muuqataa ciyaartooyda cusub inuu baraabeeyo oo Jani siiyo wax soo bandhigaan ay rabaan. Marka ani meelaha ciyaar oo cunuf badan ka jiro oo dagaal ka jiro, ciyaar iska sahlan ay leegtaa Tottenham iyo City.
Kabarna City top four-keeda sanadkan 44 dhibcood waa isku dhibco Newcastle iyo ayaga. Kula muuqataa fursad iyo awood ay ugu soo bixi karaan kaalinta afraad ee sanadkan City?
Ma ilaha aniga City inay top four seegi doonto, sababta ay Pep Guardiola iyo khibradiisa markaa fiirisid, 4 sano oo Premier League xiriir ku guuleystay, City inay sanadkan seegto top four-ka wax aad iyo aad u adag waaye. Si walbay noqotana Pep Guardiola kooxdan wuu kusoo bushgaran doonaa inay top four kasoo qayb gasho sanadkan. Ma seegi doonta ilata ani Pep Guardiola kooxdiisa.
Hay Jani, Tigale wuxuu leeyahay si kasta Pep miulaha inuu seegayo. Ma kula muuqataa fursad uu ku seegi karo Pep Guardiola ee top four-kiisa sanadkan championka?
Nima mila muuqato aniga soo tag la sheegay sax waaye. Pepna waa nin markay Premier League ama horyaal ay imaato xisaabtiisa si fiican u yaqaano, kulamada la lumin karo iyo kulamada aan la lumin karin wuu u xisaabsan yihiin. Hadda kulanka Liverpool oo kale waxaas xisaabta uma jiro, ka Tottenham xitaa xisaabta uma jiro. Kooxaha yararka oo dhibcooda ku xisaabtami doonaa. Marka kooxaha kale oo top four kula tartamayana iyagana kulamo waaweyn ay ciyaari doonaan. Marka meelaha uu ka faa'iideysanaya meelahaas waaye. Haddana dhibco ku filan wuu haystaa oo top four-ka uu kusii dagaalami karo. Kooxaha kalena
Oo maxaa 44 dhibcood ayagii Newcastle waa isku dhibceen.
Waa ogaa Newcastle haddeetaan isla markiiba waxay safar u aadayaan kooxda Liverpool ay u tegayaan, meeshaas wuu ka faa'iideysan karaa haddii xitaa Tottenham ku guuldareysa, xitaa weli meel lama kala jiro. Marka Pep xisaabtiisa waa u fadhisaa ilaa maalinta u dambeydana waa aaminsanahay inuu 4ta sano soo geli doono. Hal mid uu ku sheegi karay in kooxihii kale waaweynka ahaa ee sanadkan hadday fiicnaa lahaayeen, sida Chelsea, United iyo kale, hadday fiicnaa lahaayeen oo kale, markaasoo kale xaaladan uu ku jiro top four uma soo dhawaan lahayn, uu ka fogaa lahaa. Laakiin haddeertaan waxa la hubo inay top one iyo top two tegi karaan waa Liverpool iyo Arsenal. 3 iyo 4 u bannaan, marka 3 iyo 4 meesha hore wuu ka geli karaa.
Saadaalintaa marka kulanka maxaa ku saadaalinaya?
Kulanka aniga waxaa qaadanaa goolo badan la iska dhalinaa, 3-2 Tottenham aa siinaa.
3-2 Tottenham. Guuldaraba siisa waa Manchester City.
Waa qaybinaya aniga guuldarooyinka.
Hay Tigle, kulanka maxaa ku saadaalinaya? Halina maqan weli, halina shaka laga yaaba inuu dheelaa laga yaabaa kulankaani. Robert Diaz waa joogaa. Marka si guud kulanka maxaa ku saadaalinaya?
Horta kulan goolal isku fardhin doon waaye, kulan furan waa soo Jan sheegay. Aniga bareejo kale haddana siinaa, 2-2 ciyaartan ku dhamaan kartaa.
2-2. Warniyo City ku dhigteenaya, maxay naga samaysay?
Maya, City way badin kartaa, laakiin markii loo fiiriyo weerarka ay haysato kooxda Tottenham iyo homekeedii ay joogto aa saacidaysa iyo sidii daafaca City u furan yahay, ma ogi hadduu qadka dhexa soo buuxiyo kale oo isla dhersiiyo karo Kovacic iyo wiilka Nico oo kale iyo laba midfielder caadi hadduu ciyaaro, markaas xoogaa inuu goolo badan ka gaashaantay noqonaya. Laakiin hadda qaabka furan u ciyaaraya marka wax ku qiimeeyo, aniga waxaa is leeyahay sabaqa City 3, ugu yaraan 2-3 waa tegey. Ayagana way dhalinaya Tottenham, baronigooda waa furan yahay.
Hala inuu ciyaar.
Hal inuu risk gelin laga yaabaa.
Hala inuu
Halan inuu dheli doono ay u badan tahay, laakiin waan laga yaabaa inuu dheelo, waayo kulankii ugu dambeeyay hadda labadii kulan ugu dambeeyay horyaalkii Liverpool uu seegay. Marka waa laga yaabaa kulankan inuu dheelo. Saadaalinteeda ku darsanaa waa lala qabaa Pep xaaladaha iyo marxaladaha dhaawacyada jexjeexa sanadkaani. Markii laga soo tagna kulankii ugu dambeeyey ciyaar furan uu dheelaayo, wuxuu arkay inay Liverpool difaac gashay, isagana weerar uu soo badsaday.
Markaana overall kulankaani Manchester City iyo Tottenham markii la dhaho, aniga waxaas leeyahay City wadada guulaha ay kusoo laaban kartaa, waayo Tottenham ilaa hadda waxa lagu qiimeeya lama arkin. Ipswich iyo markaana Manchester United oo xaaladaha jexjeexay ayayna u baxayeen, marka awoodooda sax.
Tottenham aan fiirinay taariikhda City, Tottenham aan fiirinay.
Tottenham City marka la fiiriyo xitaa labada kooxood lagu fiirinayaa waa hadda siduu sheegay Tigre, waa laba kooxood meel hami lahayn, oof lahayn waay.
City haddaa xasuustid, Etihad Stadium ugu tageen Tottenham, Itixaad tagtay, 4-0 kusoo dhamaatay.
Ciyaartii hore.
Ah.
Waa ogahay, laakiin
City waa marka hadda weli inkastoo xoogaa kasoo roonaatay, Citydii waa weli daafaceedii siduu u nuglaa waa marka wayna badin kartaa oo lagama hor istaagi karo, way badin kartaa, waxaan football waa.
May, laakiin hadda la joogo City iyo Tottenham, ani ahaan waxaas leeyahay City aa badin karto. Awood muuqata maa Tottenham ila muuqato. Waxaana qaadanaa 2-1 inay ku badinayso kooxda Manchester City.